Warkii ugu farxadda badnaa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Dagaalka Bariga Dhexe ka holcaya ama ka socda waxaa ku soo biiraya Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha oo Maraykanka cadow u arka ama cadow ku ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu ka tacsiyeeyey geerida ku timid ama dilka, Allah u naxariistee, Aayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyihii ugu awoodda badnaa Iiraan, isagoo sheegay in aargudasho deg deg ah ay samayn doonaan Iiraan, wax kastana uu ku saacidi doono, haddii ay noqoto dhinaca sirdoonka iyo haddii ay noqoto dhinaca hubka iyo dagaalka Maraykanka markaasi ka dhanka ah. Maraykankana cabsi ayaa soo wajahday, maadaama ninkii ugu sareeyey ama ugu awoodda badnaa Iiraan ay dileen, Ayatullaahi Cali Khamenei. Dhinaca kale, waxaa la magacaabay durba hogaamiyihii bedeli lahaa Ayatullaahi Cali Khamenei. Waa ku meelgaar. Ninkan la yiraahdo Ayatullaahi Cali Reza Arafi ayaa loo magacaabay hogaamiyaha sare ee kumeelgaarka ah ee Iiraan, waxaana uu sheegay in durba aargudasho ay bilaabi doonaan ama aargoosi. Dalalkii Carabta ee Imaaraadka iyo Sacuudiga cabaadkii ayaa ka dhammaaday, maadaama iyagu dabadhilif ay u ahaayeen Maraykankii xulafadiisa. Gantaale ayaa ku hoobanaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Ila dhammaysa muuqaalka, share gareey. Ruushka iyo Shiinaha haddii dagaalkan ay kusoo biiraan, xaaladda sidee noqon kartaa? Ma laga adkaan karaa raggan isbahaysanaya ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo dalalka kale ee la midka ah? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa taariikhda Ayatullaahi Cali Rayza, ninka bedelay Ayatullaahi Cali Khamenei. Soo dhawaada, daawadayaal. Dagaalka Bariga Dhexe weji kale ayuu yeeshay, wuxuuna kusii fidayaa dalal kale oo hor leh. Dunida intiisa kale ayuu dagaalka gaarayaa. Ruushka iyo Shiinaha ayaa sheegay in saacadaha soo aadan dagaalka ay kusoo biiri doonaan, isla markaana ay ciribtiri doonaan ama soo afjari doonaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian wuxuu horey u sheegay in Maraykanka la khalday laguna siray dagaalkan hadda Bariga Dhexe ka socda. Israa'iil ayuuna sheegay Mascuud Pezeshkian inay aad u qaladay Trump, madaxweynaha Maraykanka, laakiin wuxuu sheegay in qalbiga ay xanuunjin doonaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Hadda waxay ku jiraan baroordiiq 40 maalmood ah Iiraan. Hase ahaatee, 40kaas maalmood gudaheed ayay waxay sheegeen Iiraan inay aargoosan doonto, isla markaana ay xanuunjin doonto Trump iyo sidoo kale Netanyahu. Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha waxay wacad ku mareen inay garab istaagi doonaan Iiraan oo ay mar kasta u hiilin doonaan, haddana dagaalka ay kusoo biiri doonaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu si kulul uga hadlay dilka Ayatullaahi Cali Khamenei, wuxuuna sheegay in cawaaqib xun uu ka dhalan doono. Sidoo kale wuxuu sheegay Putin in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay Bariga Dhexe ka dhigayaan meel holcaysa ama gubanaysa, dagaalkanna ay adkaan doonto si loo joojiyo. Wuxuu ku tilmaamay ninkan la yidhaahdo Vladimir Putin dhimashada Khumeyni inay ahayd dil fool xun oo xadgudub ku ah dhammaan xeerarka anshax bini'aadamka iyo sharciga caalamiga ah. Putin wuxuu sheegay in cawaaqibka ka dhasha dilka Ayatullahi Cali Khamenei mas-uuliyaddeeda uu dusha saaran doono madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Sidoo kale madaxweynaha Shiinaha ayaa isna qoraal soo saaray. Wuxuu sheegay in dagaalka Bariga Dhexe ka bilowday dalal badan ay ku soo biiri doonaan, uuna gaari doono dunida oo dhan. Dagaalkii saddexaad ee adduunka oo lasoo horumariyey ayay dad badan tani ku tilmaamayaan. Haddaba Iiraan maxay samayn doontaa saacadaha soo aadan? Saacadaha soo aadan waxaa la filan karaa in Iiraan ay samayso aargudasho aan horay loo arkin, maadaama hogaamiyahoodii la dilay oo la qaarijiyey. Iiraan waxay u magacowday Ayatullaahi Arafi hogaamiyaha sare ee kumeelgaarka ah. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay in Ayatullaahi Ali Reza Arafi loo magacaabay hogaamiyaha sare ee kumeelgaarka ah ee Iiraan kadib geeridii Cali Khamenei. Haddaba waa kuma ninkan Ayatullaahi Ali Reza Arafi? Arafi wuxuu sanadkii 1959kii ku dhashay magaalada Maybod ee gobolka Yazd. Waa caalim Shiico ah oo la ixtiraamo, isla markaana ka mid a shakhsiyaadka ugu miisaanka culus hay-adda diinta ee Iiraan. Hadda wuxuu ahaa ku-xigeenka Assembly of Experts, sidoo kale xubinka ah Guardian Council. Arafi wuxuu waxbarashadiisa diinta ka bilaabay gudaha Iiraan, wuxuuna u guuray magaalada Qom sanadkii 1970kii, halkaas oo uu ku dhammaystay Barashada falsafadda, anshaxa iyo cilmiga diinta. Wuxuu si fiican ugu hadlaa Carabiga iyo Ingiriiska, waxaana lagu yaqaanaa dhiirigelinta la qabsiga teknolojiyadda casriga ah oo ay ku jirto adeegsiga garaadka macmalka AI si fariinta fikradeed ee Iiraan loogu fidiyo caalamka oo dhan.
Aragtaa xaniyo xanuun, xaniyo barar.
Hadda maadaama ninkan la magacaabay oo Ayatullah Cali Khamenei uu bedelay, Iiraan dabcan aargudashadaas ayay ku dhaqaaqi doontaa ama ay samayn doontaa, iyadoo tani guul ay u arki doonaan, islamarkaana ay ku farxi doonaan dalal badan oo muslimiin ah, maadaama Iiraan la dulmiyey, sidoo kalena dhibaato loo geystay oo markii hore iyada duulaanka lagu qaaday. Iiraan waxay kaloo ku hanjabtay in gantaalada casriga ah ee awoodda badan ay la soo bixi doonto, maadaama meeshii ugu dambeysay dagaalku uu gaaray ama xaniye kataabad baasha ay joogto oo hogaamiyahoodii la dilay ama la qaarijiyey. Maraykanka hadda wuxuu aad u danaynayaa ama u doonayaa in dagaalku uu istaago, maadaama hadafkoodii ay gaareen oo ahayd inay qaarijiyaan Ayatullah Cali Khamenei. Maadaama ay dileenna, waxay rabaan inay hadda dagaalka soo afjaraan oo xaaladda la dejiyo. Laakiin Iiraan sidaasi ma yeeli doonto ama ma aqbali doonto. Hadda ayuu dagaalka bilow u yahay. Dalalka Carabta, Khaliijka, cabaadkoodii ayaa dhammaanaya. Waxay ku calaacalayaan in laga joojiyo duqaymaha. Imaaraadka oo kale weli gantaale ayaa ku dhacaya, sidoo kale Baxrayn oo kale, sidoo kale Sacuudiga iyo dalal kaloo badan oo Khaliijka ka mid ah si xun ayaa loo duqaynaya oo Iiraan ayaa duqaynaysa. Weeraradaasina waa kuwo argoosi ah, sababtoo ah dalalkan Khaliijka waxaa saldhigyo waaweyn ku leh Maraykanka oo xulafal markaasi ay yihiin. Iiraanna waxaa bartilmaameed u ah meel kasta oo Maraykan uu joogo ama lagu tuhmo ama lagu sheego. Sidaas ayayna u beegsanayaan dalalka Khaliijka, maadaama iyagu laga waayey inay Maraykanka faraha ka qaadaan oo ay yani iyaga isku tashtaan oo awood ahaan ay isdhisaan. Ma dhicine, waxay sameeyeen Maraykan ay soo dhoweysteen. Maraykankana saldhigyo waaweyn ayuu dalalkaasi ku leeyahay. Xaaladda halkaasay maraysaa. Saacadaha soo aadan Iiraan waxay samayn doontaa wax aan horey loo arkin. Gantaaladeedii awoodda badnaa oo dhan ayay bannaanka keeni doontaa. Ku darso, Israa'iil meelo badan oo ka mid ah ayaa gubanaya, magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Dadka waxaa loogu baaqay inaysan godadka hoostood ka soo bixin oo halkaas ay ku jiraan ilaa xaaladda dhinacay uga dhacdo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in aad uu u doonayo in dagaalka hadda la dejiyo oo la qaboojiyo, maadaama hadafkiisa uu gaaray. Xalayna maruu hadlay wuxuu sheegay in dilka Ayatullah Cali Khumeyni uu ka dhigan yahay guul ay gaareen dalalka muslimiinta ah iyo sidoo kale xitaa Maraykanka. Wuxuu dhahay waa dhimasho taariikhi ah iyo guul Maraykanka iyo Israa'il si wada jir ah ay u gaareen. Madaxweynaha Iiraan Masoud Pezeshkian waa ninka hadda indhuhu ay hayaan ee laga rabo inuu dagaalka sii wado, sidoo kalena ninkan Ayatullahi u aargudo oo Maraykanka iyo Israa'iilba uu xanuun gaarsiiyo iyo dalalka kale ee Carabta ee markaasi dabadhilif ku ah Maraykanka. Ku darso, Imaaraadka Carabta wuxuu ku hanjabay in dagaalka uu ku biiri doono, maadaama aysan u dulqaadan karin in gantaalo lagu soo weeraro, maalintii labaadna dagaal toos ah oo iyaga ka dhan ah uu socdo. Imaaraadka wuxuu sheegay in Iiraan saaxiibo ay ahaayeen, isla markaana laakiin hadda xadka ay kasoo gudubtay, ayna iska celin doonaan. Sababta Imaaraadka loo duqeynayana waa cadowga koowaad ee muslimiinta, sidoo kale waa dabadhilifka koowaad ee Maraykanka. Sidaas ayayna Iiraan u beegsanaysaa oo shalay ilaa iyo hadda ayay u duqaynaysaa. Sacuudiga waxaa la sheegaya inuu kaalin ku leeyahay dilka Ayatullah Cali Khamenei. Sababta loo duqaynayana taas ayaa lagu sheegaya, oo Riyaad gantaalo waaweyn oo inaba aan caadi ahayn ayaa gaaraya oo ku socda, waxayna iska qaban la'yihiin hal dal oo keliya, 10 wadan iyo hal dal. Iiraan oo keliya ayaa waxay la dagaalamaysaa dalalkii oo dhan. Waddan muslim ah oo difaacna waa la la'yahay. Taas marka waxay ku caddaynaysaa in Iiraan awood xaddhaafa ay haysato, sidoo kalena aan fagaaraha dagaalka looga adkaan karin. Wararkaas ayaa ugu dambeeya. Wixii soo kor waad la socon doontaan ama taageeraysaa in Putin iyo ninka kale ama Shiinaha iyo Maraykanka dagaalka ay soo, waa Shiinaha iyo Ruushka ay dagaalka soo galeen? Aragtidaada xor ayaad u taha, commentiga nagula wadaag.